Munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid lagu dooranayay guddida hogaamin doonta 2da sano ee soo socda ururka Siig Voluntary Organization, oo ah urur ka shaqeeya horumarinta arrimaha bulshada ee gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaana deegaanada bariga gobolka Maroodi Jeex ee Cadaadla iyo Sabawanaag. Waxaana munaasabadaasi lagu dooranayay hogaanka sare ee ururka SIIG kasoo qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ururkaasi, Cismaan Maxamed Cali.
Ururka SIIG waxaa la aasaasay 2011-kii, waxaana loo aasaasay baahi jirtay xilligaa oo laystusay in loo baahan yahay in uu yeesho reerku urur, in ardada ka baxda sekandariyada loo helo waxbarasho jaamacadeed. Runtii xilligaa ilaa iyo maanta ardayda dhigata jaamacadaha hawshaasi way socotay, ilaa iminkana way dhigtaan. Intaa wixii ka dambeysay ayaa waxaa loo jeestay iyana in la ballaadhiyo hawshii waxbarashada.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay xubno kala duwan oo ka mid ahaa guddidii hagaysay doorashadaasi.
Caawa si rasmiya waxaynu u gelaynaa in doorashadii markaa guddidii cusbayd loo doorto. Sanduuqii waa diyaar.
Waxaa lagaa rabaa qof kastoo magaciisa loo yeedhiyo, waan u yeedhin doonaa magacyadiisa, warqadna waa la siinayaa sidii caadiga ee doorashada ballot boxka loogu ridayey, oo qof kastaa meel gaara ula baxayo, si secret usoo calaamadinayo qofkuu doono oo laakiin liiskaa ku jira.
Gudoomiyaha guddidii maamuleysay doorashada, Maxamed Ibraahim Gafas, ayaa halkaasi kaga dhawaaqay 11-kii xubnood ee la doortay.
Waxaa ugu horeeya oo ugu codbatay ragga Jaamac Cabdi Maxamed Jaamac Cabdifalaash. Waxa uu keenay 55, 55 cod buu keenay. Cabdishakuur Maxamuud Xarbi lambar 3-ga waxaa gashay inanta laydhaa Farxiya Cali Haybe.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiin iyo haldoor kala duwan, kuwaas oo bogaadiyey horumarka uu ku tallaabsaday ururka SIIG muddadii uu jiray.
Saaraynaa garbihiinna mas-uuliyaddii xaafadeenna sidaa uga soo bixi lahaydeen, iyadoo oo aanay idinka qarsoonayn inay xaafadeennu u baahan tahay rag mutacalimiin ah, raganimo leh. Annaguna waxaanu ballan ku qaadaynaa, annagii odayaashii inta halkaa fadhida ee ehelkayba, inaanu barbarkiinna, hareertiinna, hortiinna intaba aanu taagannahay.
Waxaan kula dardaarmayaa un haddii goraal dhallinyaradu dee waxaa challenge baa dhexdooda haddii goraal ka yara dhaca meelay joogaanba way ka nabad qabaan kuweenu inta badan, laakiin in ay isku duubnidoodana ilaaliyaan, kuwa kale dabadda ka joogaana ay si toosa oo aan shuruud lahayn ay u taageeraan.
Aad iyo aadna way u shaqeeyeen. Maantana dee guddiday haysay oo halkan kusoo gabagabooday xilkoodii, waxaan u rajaynaynaa guddida cusub, haddaanu nahay qurbajoogga, wada shaqayntii cid kastoo timaadaba annagu halkii baanu ka wadaynaa.
Insha Allahu waxaan rajaynayaa intaan joogo inaynu goosanno. Dee baalkii sidii unbaan tuurta ugu sidaaya, bal meeshaa ka dhisanaysaan isaguna waa.
Marka waan u ducaynaynaa giddigood in Ilaahay barakeeyo, Ilaahay wanaajiyo. Kuwaa hore xilka ka degayana Ilaahay waxaannu uga baryaynaa caafimaad iyo cimri dheer.
Waxa weeyaan inamadan waan la shaqaynaynaa, waa isgarab taagan. Haddaanu qurba joogta nahay, aad iyo aad baan ugu haraadannahay inaanu Siig oo xooga, Siig oo magac weyn leh, Siig oo rag iyo dumarba tolku ay ku wada dhan yihiin.
Danta guud waa in laga shaqeeyaa. Muddo yar oo kooban buu qofku nool yahay, wax yar oo kooban buu nool yahay. Haddaad danta guud ka shaqayso, ifkaagiina way ku wanaagsanaanaysaa oo Ilaahay dantaada gaarkaabuu ku ilaalinaya, aakhirana way ku wanaagsanaanaysaa. Waxaa laga yaabaa marka haddaad dar Ilahay waxyaalo badan u qabato in Ilaahay miisaanka xasanaadka.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.